Ee marna odaygaas saaka hadlaya harabka aad arkaysaa codkiisa soo diraayey, marna inuu Wiilwaal soo diraayey, marna Ceerigaabo beenbeenta heesaha kasoo qaadayay ee nabadda feeggaa wata. Horta waa adiga. Nabadda reality iyo nabad feega wax isku jira adduunka ma jirto. Haddaad ogeed maaragtay dad beri hore la iskhiyaameeyo oo waa tuu yiri garaadkii Garaa Cabdikariin, war weligeen boon isdilayna buu yidhi, waana laga heshiin jiray, laakiin tani tii maaha buu yidhi, oo tani waa mid sharciya, shuruucda iyo wadan iyo dhul iyo xad. Ma garatay? Tii reer baadiyaha ee bilaa xadkii xuduud ahayd maaha. Tan waa mid dowlad leh, xad leh, xuduud leh, sharci leh. Ma fahanti? Taasaa walaa lagaga baahan. Taa maalintaad wadnaha usoo xidhatid oo shacabkaaga u sheegtid inay dadkani maamul halkaa degan yihiin, nabadna lagu wada noolaanayo, baa nabadda la qaadanaya. Laakiin intaas nin kastoo idinla shirtaan, mid kastaa soo dirtaan, mid kastaad la hadashaan noodaa maanta
May asaga weydiinaya waayo Cire fadhiya u diidan oo la fariistaa, isla fariistaa.
Wuxuu u diidan yahay mar raba.
Asaga weydiinaya, maya guriil baa.
Cure wuxuu aaminsan yahay Somaliland inaad ka mid tahay.
Maya, asaga weydiinaya, asaga weydiinaya, asaga la weydiinaya.
Wuu og yahay dee isaga, maxaad ku
Maya, asaga weydiinayna, sugaya, asaga ka jawaabaya.
Ha Weydii, weydii, weydii.
Okay.
Haye, waayo Ciro diidan yahay in la fariisto, nabadaas laga wada hadlo, laba maamul?
Okay, waan usoo socdaa. Horta marka hore, markay xagga noqoto Somaliland, hadday baabuur soo gashay, hadday ciid soo gashay, horta marnaba dee waxaan u malaynaya kama soo horjeedo oo cidi kantaroolka ma xidhin oo may odhan cidiyaanay baabuurta gud baa gaadhiga hadduu Laascaanood ka soo baxo Hargeysa wuu iman karaa isagoo rakaabna ka qaaday, rakaabna sida raashina qaaday raashinaysa. Horta anagu dhibtaa kuma aragno, laakiin xaggeena waxaan moodaa inay xaggaas dhib ka yaran leenahay. Marka dhinacna laga eego idinka laftarkiinu inuu qofkii markaad tiraa horgal, horgalkii dee dhinac u qaadi garamaysid. Marka waxaa idinku jira qoladii Warsangeli, Warsangeli waa Somaliland, qaarna waxaa idinka idin ka mid yihiin. Marka ma kala garan kartaan keebaa Somaliland, keebaa idinka idinka tirsan. Laftarkiina halka waxaa ka jira dee waad garanaysaa, wasiiro fara badan baa jira, agaasimayaal baa jira, xubno kale oo dowladda ka matala jira. Laftarkeeda dad badan ba iyaga laftarkooda halkaa u jooga oo dadkii soo booqanaya.
Sahra, ninka Su-aashaad weydiisay ha ku soo noqdo.
Waa ku soo noqonaya, waa soo socdaa.
May ku soo noqo su-aasha walaal, iska daa Warsangeliya waxaas tan iska jawaab. Waxaad maamul u diidantay inaad kula kulantid Cira ka hadal.
Waan soo socdaa, waan soo socdaa.
Wuu soo socdaa, haye.
Dee, waa iska sheekaysananaa iyo idinkuna xanaaqaysa xanaajisana, anigu xanaaqo ma jiro.
Badan baa mayga sugaya marka muxaadaro ma rabna su-aasha lagu siiyo jawaabta.
Maya, no, no, no. Anigu Soomaalida waxaan aqaanaa, ma taqaanaa? Maya Sahroy, Soomaalida markaad ku tahay magacaa wuxuu qoraya ina Maxamed Cali Jibriil Cali baan ahay.
Macnaha aad intaas baa la rabaa.
Saddexda magaca dambe maad weydiin. Only asking question, maxaad ku diidan tahay inaad maamulka maamul
Waay, bas okay.
Haye, waa
gaalo baxaya?
Okay, su-aashiina
Ah, that's all.
Haye, haye.
Soo dhacdhacay, bal su-aashaa soo dhacdhacay daba.
Haye.
Ciro iyo Firdhiya dee waad ogtihiin idinkuba waa laba qof oo isku title maaha marka dee run laga hadlayo, waayo dee Ciro waa qof title ku fadhiya.
Tribal yaa ku dhahdaa.
Firdhiya
That's the aflagaada weeyaan. So that's why ninkan
Let him finish. Let him. We want to know. You ask him. Let him finish, Sarah. You have to handle it because we asked him the question.
Haye.
Now that he get to the question, waa in loo adkeysaa. Let him.
Yeah, ha, okay, ha.
Ku soco, ku soco, ku soco.
Fine. Haye.
Ku soco walaala, taybal buu ku fadhiyaa saxa oo saxa oo sharci ah oo adduunka
Yani waxaan eeg, muhiimaddu waxa weeye for example
Ha, Ciise,
realitygana dee realitygana yaa la
Leyla ha dhamaysto. Kuwii ha dhegeystaane. Haye, niikinay. Ku soco.
Realitygana dee marka laga hadlayo dee yaa la iska indhatirin. Ninka laftarkiina dee xaqiiqada waanu ognay, anaguna waan ognay. Laftarkii anugu somehow waan dareemayna xaqiiqada. Marka laga hadlo xaaladaha qaar ee halkay Somaliland taagan tahay, waan iska indhatirna xaqiiqada. La yidhaahdo ma go'i kartaan, xaqiiqada iska indhatirna laftarkii waan dareemayaa. Eg, waxaanay isku title lahayn. Imika for example Ciro waa ninay da soo doortay, shacab baa soo doortay, cod baa lagu ku yimaaday. Firdhiye qol yar buu dee afar qof ku soo doortay, weli caleemasaar xataa ma helin oo madaxweyne ma caleema saarin, guddoomiye xaafadeed ma caleema saarin, oo qof afar qof soo doorteen. Yani markaas ku title ma noqon karaan. Adigu maad soo dooray Firdhiyaadu, maad dooratay, maad dooran. Haddaad maanta shacabka reer Khaatumo dooran lahaayeen oo cod iyo qof soo bixi lahaa, titleka maad siin lahayd. Adigu soo dooran la odhan lahay anaa doortay, u foodgeliyey, foodkay ku soo saaray hoos. Laakiin maa dooran adigu laftarkaaga oo kasoo horjeeda kuuga macaarad baad hayd, aad far taageersanayd.
Ninkii kale Warsangeligaa taageertay waa garanaya laba kumaad magaratay, halkaa kumaad soo saarin. Marka dee laba qof oo isku tay kara maaha oo ishor fadhiisan kara oo dee isku miisaana maaha dee su-aalka waxaa.
Saasaad ka dhigtay, raalliga ahow.
Hada 3 minutes siinayna, haye, ka bilow.
In yar isuga.
Wadadaad doonaysaa.
Adaaba iskale.
Anaa ku soconaye walaalow horta.
Doorashada inagana.
Horta walaalow, Ciro waynu arkaynado shacab ma doorana, waxaa doortay qabiilooyin oo Habar Jecla iyo Habar Yoonis isu tegayo oo Boqor Buur Madow dhex hordayo oo ilaa aragsanadeediiyo waxeeda wato oo ay heesaha ku wada qaadayeen. De qof horta Soomaaliya oo aan taa ogeyni ma jiro, oday balqabso. Tan labaad, Laascanood waxaa ka dhacday doorasho ay xildhibaanadu qabteen sida adduunka oo kale, oo dee qaybna xildhibaanaa qabta, qaybna shacabkaa doorta. 15 madaxweynea tartamayey, malama aad arkayni, shan madaxweynea tartamayey. Shanta madaxweyne shacabka iyaga iyo dadka iyagu dhammaan waanu la kala safnayn reality oo waan la kala soconnay, sidii Cire iyo Muuse Biixi iyo kii kaloo la tartamayey ay u tartamayeen baanu anana ula kala soconnay. Annagu haddaba reera ma ahayn, idinku reeraad haydeen, Habar Jecle iyo Habar Garxajis oo aan weligood fuulin hala saaro, haddii kale way tegayaan, way lumeen. Waxaasaa la akhriyey oo miidiya aan lagala xishoonayn oo waa tii lahaa caac Cire, waxaa la yidhahda in hebel caac. Miyaad ilowdaniyo? Qofku inuu daqiiqadaba wixii uu lahaa ilaawo isagay ceeb ku tahay, naftiisa inuu mar walba been ka sheego isagay ceeb ku tahay. Inadeero keliya alcumuum, qadiyadda meesha taallaa waxay tahay, idina waxaad tihiin, waxaad la baxdeen Somaliland, waxaad markii hore ahaydeen SNM, annaku waxaanu markii hore ahayn USB, waxaanu noqonnay SSC Khaatumo, akhiina waxaanu noqonnay dowlad goboleedka la yidhaha Waqooyi Bari. Waxaanu nahay qayb Soomaaliya ka mid a, waxaana la yidhaahdaa Harti, Madhibaan iyo Hawiye isku dhafan baa maamulkan iskale. Idinka oo Isaaqa oo saddexda habrood iyo Ayuub iyo muxuu ahaa iyo Araba yaad leedihiin, wixiina idinkaa ku tartamay oo reero ugu tartamay, qabiilooyin baad ugu tartanteen. Waxaad ku heshiiseen inaad sanadka Garxaji soo saartaan. Midhkaa ogow, runta ma u soo noqonnaa? 34 sannadood waxaad sheegayseen waxay ahayn waxaan waxba ka ah. Annana waxaanu nahay maamulka collectionka oo Soomaali ka kooban. Ma isugu soo noqonnaa haddii aad tihiin Dirta Waqooyi, idinkoo maamulkiina ama SNM ka dhigta ama Somaliland ka dhigta ama Waqooyi Galbeed ka dhigta? Ma aamini karna. Tan nabadda aad sheegtay oo aad ka yar hadashay oo ku yar durugtay, nabaddu waxay ka go'daa Ciro iyo Firdhiye. Adna shacab baa ka tahay, adna shacab baan ka ah. Keliya waxaanu meesha ku haynay fikir siday wax noqon karaan iyo haddii saa la yeelo say noqon kartaa.
Thank you, Gorgor.
TikTok kama ka wado. Kama go'do.
Maxaa ku qoran? Ha, Gorgor.
Ha.
Haa, waa salaamayaa. Marka koowaad waa dhegaysanayey walaalkay hadalku ku hadlayey naaxiyadda hadalka. Warniya waxbaa idinka dhex hadlaya, annana waxbaan idinka guuxaya. Dareen baa qabnaa, idinkuna dareen baa qabtaa, ma wada hadli karnaa? Mawduuca hadalkiisu sidaasuu u dhacay, wuxuuna ku soo gabagaboobay Ciro ma hor fadhiisanayo Firdhiye. Isaga miisaan waxaa la leh Ciro, cid baa soo dooratay buuna qiil uga dhigay. Codad yar baanu bixinay annagoo Isaaqa, faylal baanu gallay, dabadeedna sidaa lacajliga Ciraa noo soo baxay, wuxuu nala yahay wax culus. Saasaa hadalkiisuu dhacay. Annagu haddaba dad u buka ama inay la hadlaan ama diyaar u ah ama aragtidiisa qiimaynaya, isagiyo beeshuu horjoogaha u yahay, annagu maba nihinba. Shidanaaba sidan annagu madaxweyneaanu dooranay, baarlamaan baa u soo codeeyey. Marxaladaad idinku aad qiilka nooga dhigaysid marxalad ka duwan dunida ka shaqaysa, caalamka ka jirta, dowlada lagu noqdo bukaayagu muray, dowladda federaalka ansixisay, sidaasuu madaxweyne ku yahay maamulka Waqooyi Bari.
Cid aanu annagu inay nala hadasho iyo in aysan nala hadlin iyo dan nagaga xidhan iyo mid nagaga xidhmi doonta midna ma jirto. Hadalkoo urursan, niman yahow, waxbaad aaminsan u gaar ah, laakiin anigu waxaan xaqiijinayaa, waxaan aaminsanahay in ay taa uun iskugu biyo shubanayso. Dulucdiyo ujeedadan waxaa weeye hogaamiyaha kooxdan Gacan Libaax baan anagu u aqoonsanahay waxaan adiga kula culus oo annagu shalay aanu meesha keennay, Muuse dhabarka uga jabinay, tolkii culayska ka dulqaadnay, dhibaatooyin kusoo wajahnaa aanu xal uga helnay. Markaa qof sidaasaanu u aragnaa, liidnimada noocaasaan xaggan u tirinaynaa, annagaama diyaar u ahay inaanu la hadalno. Markaa ama habeen wanaagsan, hadalkana waa idiin dhiga.
May, asaga nabadda dabar saddex mar ku hadalna, saddex qof. Adiga nabadda rabti maxay tahay marka? Asaga inankii wuu tegay miya?
Aran wuu kuu sheegay inuu nabaduu rabay. One minute salaad bay taagan.
Salaada u taagan, haye, gabadhaas ku xigtaa.
Ah, maya, one minute waan kaaga baxay, walaal qaali.
Adaa ku xiga.
Horta fiiri.
Bas Leila hadlayso.
Reer Waqooyi Bari inta qolka dhegeysanaysa, inta ka maqan, nabadda iyo door raadinaya waa taa, tu kale ma aha. Dekad male, xoolo kaagama soo degaan, xoolo lagaaga dhoofo male, warshado male, waxay soo saaraan male. Waa meel ay helaan inay adiga dariiq ay kugu kala furfuraan soo maraan helaan. Wuu ku yidhi aniga xaggayga waxba kama xidhin. Yes, waxba kamaad xidhin, anaa kaa xidhay xaggayga walaal. Anaa ku dhawaaqay qacdi u horeysayba inay wadooyinku kaa xidhan yihiin, because anaa dhuuntayda wax kugu soo mari jiray, hadday koonfur ka yimaadaan iyo hadday bari ka yimaadaan iyo hadday meel kasta ka yimaadaan. Ilaa hadda adaa tuugo tuugo Ceergaabo wadooyinkeeda ku maraya, because adiga waxba kama yimaadaan. Marka haddaad anigu Firdhiyo aanan rabin iyo haddaan rabayba, this by president. Taas waxay ahayd ficil annaga judgment naga dhexeeya oo ah inaan madaxweyne kala doorano. Isagu hadduu noo soo baxana, isagoon baa ka madaxweynaha. Waale amarku waa Firdhiye, mid caarad iyo maxaafid, isagaa madaxweynaha. Adiguba shalay qaar baa waxay kaa rabeen inuu Muuse soo baxo oo adigu Garxajisa Muuse u ololeynayay. Annagana same shit baa nolosha iyo aragtida ka nahay. Waxaa kuu soo hadhay heshiis.